Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobadaynu maanta kusoo qaadan doona waxaa kamid noqon doona barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha, daawadayaal, faaqidaada kulamada xiisaha badan ee galabta ilaa iyo caawa laga ciyaari doono horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, siiba horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan kulamada ugu adag ay ciyaarayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Kulamada sida goonida aan isku dul istaagi doono maanta waxaa kamid noqon doona, daawadayaal, kulanka adag ee dhexmari doona labada kooxood ee Crystal Palace iyo hogaamiyaasha horyaalka Premier League ee Tottenham Hotspur, si lamida ciyaarta adag ee Old Trafford ku dhex mari doonta Manchester United iyo Newcastle United. Miyuu noqonayaa kulankiisii ugu horeysa oo u safto kooxda Manchester weeryaanka dhawaangalka ee Cristiano Ronaldo? Arsenal oo si lamida oo ay kusoo dhaweyneysa Fly Emirates kooxda kubadda cagta Norwich City, miyay noqon kartaa kulankiisii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Arsenal hogaamiyaha kooxdaasi ninka lagu magacaabo Mikel Arteta? Arsenal oo maanta rajo ka qabta dhibicdeedii ugu horreysay horyaalka Premier League inay ka hesho kadib kulankay soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta Norwich City. Manchester oo booqanaysa King Power ee ku ciyaarto kooxda Leicester City, halka Chelsea ee Stamford Bridge ay kusoo dhaweyneyso kooxda kubadda cagta Aston Villa. Dhammaan kulamadaasi wax walba aad uga baahan tahay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Si lamid ah ciyaarta adag ee caawa dhex mari doonta labada kooxood ee Napoli iyo Juventus ayaa qayb ka noqon doonta barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha. Qodobada kale ee qaybta ka noqonaya waxaa kamid ah barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha, daawadayaal, Juventus oo doonaysa da'yar ka tirsan Monaco inay kula tartanto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka kooxda Inter Milan ay doonaysa mid kamid ah xidigaheeda ugu muhiimsan inay cusboonaysiiso heshiiska uu kusii joogayo garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Inter ee San Siro Stadium. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Waa hagaag daawadayaal, mar kale duhur wanaagsan. Waxaan si toosa u gudagelaynaa barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Aan ku bilowno ciyaarta adag ee galabta dhex mari doonta labada kooxood ee Crystal Palace iyo Tottenham Hotspur. Selhurst Park ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Tottenham, kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waxaa lagu ciyaari doonaa ciyaar xiiso badan oo ka tirsan toddobaadka afraad ee horyaalka Premier League. Kulankiisa ugu horeeya toddobaadkaasi, naadiga Crystal Palace ayaa soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta Tottenham oo ah haatan hogaamiyayaasha horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana rajo weyn ka qabta inay sii ahaato koox ka mid ah kooxaha hogaaminaya horyaalka Premier League ilaa iyo inta horyaalka uu ka dhammaanayo xilli ciyaareedkani. Waxyaabaha ka cusub labada kooxood haddaynu fiirino, Crystal Palace hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Patrick Vieira ayaa sheegay inuu dib ugu soo laaban doono kulankani kabtanka kooxdaasi xidiga lagu magacaabo Luka Milivojevic. Si lamida ciyaaryahan Michael Olise ayaa la qiimeyn doonaa, kaasi oo kamid a xidigaha dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Xidigaha la xaqiijiyay inay ka maqnaan doonaan Crystal Palace ciyaartani waxaa kamid a, daawadayaal, xidiga lagu magacaabo Jeffrey Schlupp, kaasi oo kamid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Sidoo kale xidigaha shakiga uu ku jiro ciyaartani waxaa kamid ah Odsonne Edouard, si lamida da'yarka lagu magacaabo Will Hughes, kaasi oo kamid a xidigaha kooxda Crystal Palace. Macalinka lagu magacaabo Patrick Vieira ayaa doonaya ciyaartani adag inuu safkiisa koowaad kusoo daro labada xidig ee Christian Benteke, si lamida xidiga lagu magacaabo Wilfried Zaha oo loo arka mid kamid ah laba xidig oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan weerarka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Jordan Ayew ayay sidoo kale u badnaan doontaa weerarka inuu kula lamaaniyo hogaamiyaha kooxdaasi ninka lagu magacaabo Patrick Vieira. Dhanka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, ciyaartani waxaa la xaqiijiyay inay ka maqnaan doonaan xidigaha kale ah Davinson Sanchez, ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Romero, Giovani Lo Celso, kuwaasi oo ka yimid dalalkooda, iyadoo xidigahaasi dhammaantood loo arko xidigo karantiil ku jira oo aan diyaar u ahayn kulankani galabta ay booqanayaan kooxdooda kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Si lamida kooxda kubadda cagta Tottenham waxaa ka maqnaan kara dhowr xidig oo kamid ah safka koowaad ee kooxdaasi. Waxaa kamid ah xidiga lagu magacaabo Son Heung-min, kaasoo ku dhaawacmay intii uu gudanaya waajibaadkiisa qaran, maadaama xidigani oo kamid ah xidigihii loo soo xushay inay u ciyaaraan xulka qaranka South Korea. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Steve Bergwijn oo kamid ah xidigihii u matalaya xulka qaranka Netherland isreereebka koobka adduunka ayaa kamid ah xidigaha shaki la gelinayo ciyaartani. Oliver Skipp ayaa sidoo kale kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Sessegnon. Taas bedelkeeda kulankani waxaa fursad heli kara da'yarka lagu magacaabo Bryan Gil, kaasi oo kamid ah xidigaha loo arka maanta inay kusoo bilaaban karaan Safka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Si lamida ciyaartani waxaa kusoo bilaaban doona kulankiisii ugu horeysay ee kooxda kubadda cagta Tottenham ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Royal, kaasi oo kooxda kubadda cagta Tottenham uga yimid dhankaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Japhet Tanganga ayaa loo arkaa xidig buuxin doona booska uu ka maqan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Davinson Sanchez, kaasi oo ganaax ku seegaya ciyaartan xiisaha badan ee galabta kooxdooda ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Safafka macquulka ee labada kooxood haddaynu fiirino, daawadayaal, Tottenham iyo Crystal Palace, Crystal Palace tababarahooda wuxuu kusoo bilaabi karaa goolayaa lagu magacaabo Vicente Guaita, si lamida ciyaaryahan Wat Anderson, ciyaaryahan Guehi iyo Migel. Qadka dhexe waxay noqon doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cheikhou Kouyaté, si lamida McArthur, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cam Gallagher. Si lamid ah weerarka waxaa noqon doona kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace Jordan Ayew, ciyaaryahan Wilfried Zaha iyo weeryahanka reer Belgium xidiga lagu magacaabo Christian Benteke. Tottenham wuxuu kusoo bilaabi karaa tababarahooda goolaya Hugo Lloris, Emerson Royal, ciyaaryahan Tanganga, Eric Dier, ciyaaryahanka lagu magacaabo Reguilon, Emile Hojbjerg, Harry Winks, si lamida Dele Alli. Qadka dhexe kooxda Tottenham ayay noqon doonaan ciyaartani Lucas Moura, ciyaaryahan Bryan Gil iyo Harry Kane ayaa noqon doona weerarka tooska ee kooxda kubadda cagta Tottenham ciyaarta xiisaha badan ee galabta ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaartani waxay soo geli doontaa, daawadayaal, 2:30 duurnimo xilliga Geeska Africa. Goordhow waxaa inoo soo socda kulamo kale oo ciyaari doonaan kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League faaqidaadooda, daawadayaal. Waa tahay, daawadayaal, haddaynu intaasi kaga gudbno faaqidaada kulanka adag ee Crystal Palace iyo Tottenham. Sidoo kale ciyaar adag ayaa waxay ku dhex mari doontaa garoonka Old Trafford labada kooxood ee Manchester United iyo Newcastle United. Hogaamiye Ole Gunnar Solskjaer ayaa dooneysa kooxdiisa inay sii wadato qaab ciyaareedka quruxda badan ee ku bilowdeen horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani. Manchester United ayaa saddex kulan ee ka ciyaartay horyaalka Premier League, saddexdaasi kulan laba kamida guul gaartay, halka kulanka kale ay barbardhac gashay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester kulankii ugu dambeysay ee ka ciyaartay horyaalka Premier League waxay gool iyo waxba uga adkaatay kooxda kubadda cagta Wolves ay ku booqatay garoonka Molineux ay ku ciyaarto kooxdaasi. Ciyaartani waxay soo geli doontaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Africa. Waxyaabaha ka cusub labada kooxood haddaynu fiirino, Manchester United tababarahooda ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer ayaa xaqiijiyay ciyaartan inuu ka maqnaan doono xidigaha kale ah Marcus Rashford, si lamida ciyaaryahan Philip Jones. Sidoo kale ciyaartani waxaa shaki la gelinayaa xidigaha kale ah Scott McTominay iyo Alex Telles, kuwaasi oo weli dhaawacyo qaba sida loo arkay labadani xidig. Si lamida ciyaartani waxaa shaki la gelinayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dean Henderson, kaasi oo dhowaan kasoo kabsaday caabuqa COVID-19 oo xidigani muddo uga maqnaa kooxdiisa Manchester United. Ciyaartani waxay dib u heli kartaa kooxda Manchester ciyaaryahanka lagu magacaabo Fred, kaasi oo kasoo laabanaya ganaaxii xidigani loo arkay inuu uga maqnaan doono kooxda Manchester kulanka ay la ciyaareyso galabta kooxda Newcastle, maadaama xiriirka kubadda cagta dalkaasi Brazil ay FIFA u gudbiyeen warqad codsi ah oo ay ku sheegayaan inay ka baaqsadaan ganaaxyada xidigaha xulalka qaranka Brazil ee looga ganaaxay awal kooxooda inay u ciyaaraan kulamada ugu soo horeeya ee horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska ay ka ciyaarayaan kooxahani, maadaama xidigaha xulka qaranka Brazil ay u diideen kooxaha Premier League ka ciyaara xidigooda inay u ogolaadaan inay dalka Brazil aadaan si xidigahaasi xulkooda ay ugu soo ciyaaraan isla reebka koobka adduunka. Sidoo kale ciyaartani waxaa si aada loo sugayaa in kulankiisi ugu horreysay uu noqon doono weeryahanka dhawaangalka ah ee Manchester, xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, kaasi oo Manchester United ay u badan tahay kulankani inuu qayb ka noqon doono xidiga xulanka qaranka Bortugiiska. Balse xidigani waxaa lasoo werinayaa inaysan u badnayn inuu kusoo bilowdo safka koowaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaarta adag ee galabta ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Waxyaabaha ciyaartani laga diiwaangeliyay haddaynu fiirino, kooxda kubadda cagta Manchester United hal kulan oo keliya ayay lumisay 36dii kulan ee lasoo dhaafay ee kooxda kubadda cagta Newcastle ay kusoo dhaweeyeen horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska.
Garoonka ay ku ciyaarta kooxda Manchester ee Old Trafford. Kulanka keliya ee laga adkaaday Manchester ayaa dhacay bishii December sanadii 2013, markaasi oo Manchester looga adkaaday gool iyo waxba. Manchester waxaa xilligaasi hogaaminayay macalinkii hore kooxdaasi, ninka lagu magacaabo David Moyes. Manchester 26 kulan ayay ka adkaatay, halka 9 kulan ay barbardhac la gashay, hal kulan oo keliya ayay khasaarisay kulamada ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Dhanka kooxda kubadda cagta Newcastle, lixdii kulan ee lasoo dhaafay afar ka mid a kulanka walba ay wada ciyaarayaan kooxda Manchester waxay ahayd kooxda dhalinaysay goolka koowaad, iyadoo kooxda kubadda cagta Newcastle United lixdaasi kulan afar ka midana laga adkaaday horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Newcastle United iyo Manchester United ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska dhibcaha kala qaatay kulamada ay ka ciyaareen horyaalka Premier League, iyadoo Manchester dooneysa galabta inay sii wadato rikoorkeeda quruxda badan kulamada ay ku wajahayso kooxda Newcastle garoonka ay ku ciyaartay Old Trafford. Ciyaartani waxaa dhexdhexaadin doona garsooraha lagu magacaabo Antonio Taylor, kaasi oo ah garsooraha loo soo xushay inuu dhexdhexaadiyo ciyaartani adag. Safafka macquulka ah ee labada kooxood haddaynu fiirino, Manchester waxay kusoo bilaabi kartaa goolayaha lagu magacaabo David De Gea, Aaron Wan Bissaka, Raphael Varane, Harry Maguire, xidiga lagu magacaabo Luke Shaw, Nemanja Matic, Paul Pogba, Bruno Fernandes ayaa qadka dhexe iska caawin doona. Jadon Sancho, Mason Greenwood labada garab ee Manchester ayay noqon karaan ciyaartani, halka Edinson Cavani weerarka tooska ee Manchester uu kusoo bilaaban karo ciyaarta galabta. Dhanka Newcastle wuxuu kusoo bilaabi karaa goolhayaha lagu magacaabo Woodman, si lamida Fernandes, ciyaaryahan Jamal Lascelles, Fabian Schar, ciyaaryahanka lagu magacaabo Matthias Rigi. Qadka dhexe ee naadiga Newcastle ciyaartani waxaa noqon doona ciyaaryahanada lagu magacaabo Longstaff, Almiron iyo xidiga lagu magacaabo Murphy, Willock, ciyaaryahanka lagu magacaabo Saint Maximin iyo xidiga lagu magacaabo Callum Wilson waxay noqon doonaan weerarka tooska ee kooxda kubadda cagta Manchester ciyaarta galabta ay la ciyaarayaan kooxdoodu. Kooxda kubadda cagta Newcastle weerarkooda ayay hogaamin doonaan xidigahani kulanka Manchester ay la ciyaarayaan galabtay. Ciyaaraha waxaa inoo soo socda goordhow kulamo kale oo laga ciyaarayo horyaalka Premier League. Daawadayaal, faaqidaadooda. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka bandhiga ciyaaraha ayaad weli daawanaysaan. Qeybihiisi dhexe barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Kulamada la ciyaari doona galabta ilaa iyo caawa ayaynu ku guda jirnaa. Si lamid ah garoonka Fly Emirates waxaa lagu ciyaari doonaa kulan kale oo ka tirsan toddobaadka afraad ee horyaalka Premier League, kaasi oo dhex mari doona labada kooxood ee Arsenal iyo Norwich City. Arsenal waxay dooneysaa galabta inay hesho dhibicdeedii ugu horeysay horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Si lamid a waxay doonayaan ciyaartooyda Arsenal inay dhaliyaan goolkii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan ay ka dhaliyaan horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Arsenal waxaa loo arkaa xilli ciyaareedkani mid kamid a xilli ciyaareedyadii ugu xumaa ee ugu bilaabashada xumaa kooxda kubadda cagta Arsenal intii ay ka qaybgeliyeen horyaalka Premier League. Arsenal waxay fadhisaa waqtigani kaalinta ugu hooseysa horyaalka Premier League, iyadoo dooneysa kooxdani inay sameyso sare usoo kac. Kulamadani, kulankan xiisaha badan, waxyaabaha ka cusub labada kooxood haddaynu fiirino, Arsenal waxaa ka maqnaan doona ciyaartani xidigaha kale ah Mohamed Elneny iyo Sead Kolasinac, kuwaasoo loo arka laba xidig oo dhaawac qaba. Si lamid ciyaaryahan Granit Xhaka ayaa ganax ku seegi doona saddexda kulan ee ugu soo horeysa ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka ciyaareyso horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska iyo tartamada kale ee laga ciyaaro gudaha horyaalka Premier League. Si lamid ah Arsenal waxaa dib ugu soo laabanaya ciyaartani xidigaheeda kale ah Ben White, Gabriel Magalhaes iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey, kuwaasi oo dhammaantood loo arko xidigo kusoo bilaaban kora safka koowaad ee hogaamiya Mikel Arteta ciyaarta adag ee galabta ula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Dhanka Norwich waxaa loo arkaa koox haysata saf dhammaystiran, iyadoo kooxda kubadda cagta Norwich City si lamid ay dooneysa galabtay inay iska tirtirto ceebta ah inay yeesho dhibicdeedii ugu horeysay horyaalka Premier League. Kooxdani ayaa saddex kulan i ciyaartay, waxaa laga badiyey saddexdeedii kulanba, iyadoo sidoo kale ah kooxda labaad ee ugu hooseysa horyaalka Premier League. Labadani kooxood waa labada kooxood ee ugu hooseysa horyaalka Premier League, iyadoo galabta midkood ay rajo ka qabto inay kor usoo kacdo kulanka galabta kadib.
Waxyaabaha laga diiwaangeliyay ciyaartani haddaynu fiirino, kooxda kubadda cagta Arsenal keliya hal kulan ayay lumisay kulamadii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta ee Norwich City ee la ciyaartay, iyadoo naadiga Arsenal toddobadii ciyaareed ee lasoo dhaafay ee Norwich ee la ciyaartay keliya hal kulan laga adkaaday, kulankaasi oo ah kulan dhacay January sanadii 2011 oo Arsenal looga adkaaday gool iyo waxba. Arsenal ayaa lixdii kulan ee ugu dambeysay ee Norwich la ciyaartay afar ka mid a dhalinaysay ugu yaraan lix gool, iyadoo kulankii ugu dambeysay ee la ciyaartay Norwich Arsenal ay uga adkaatay 4 gool iyo waxba, kulan dhaca bishii July sanadii 2020, kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Arsenal ayaa loo arkaa koox ka nasiib badan markay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Safafka macquulka ee labada kooxood haddaynu fiirino, goolhaya Bernd Leno, goolhayaha lagu magacaabo Bernd Leno ayuu kusoo bilaabi karaa macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta, isagoo sidoo kale ciyaari kara formation ah 4-2-3-1. Maitland Niles ayaa kusoo bilaaban kara dambeedka midig, si lamida ciyaaryahan Ben White, Gabriel Magalhaes iyo Kieran Tierney. Qadka dhexe Thomas Partey, Alex, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sambi Lokonga ayaa kusoo bilaaban kara ciyaaryahan Martin Odegaard, Bukayo Saka iyo ciyaaryahan Aubameyang. Weerarka Arsenal ayay hogaamin doonaan kulanka galabtay. Norwich tababarahooda wuxuu kusoo bilaabi karaa goolaya Tim Krul, Aaron Maxines, ciyaaryahanka lagu magacaabo Hanley, ciyaaryahan Gibson Williams. Si lamida khadka dhexe Lewis Miley, Billy Gilmour, ciyaaryahan McGlynn ayaa noqon doona, iyadoo weerarka uu hogaamin doono ciyaaryahan Todd Cantwell, Rashica iyo ciyaaryahanka reer Finland ee Teemu Pukki. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Norwich ciyaartooda waxay soo geli doontaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada kale ee la ciyaari doono, daawadayaal, waxaa kamid ah King Power. Ciyaar ka dhici doonta ayaa dhex mari doonta labada kooxood ee Leicester City iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Manchester City oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ayaa rajo ka qabtay xilli ciyaareedkani inay mar kale difaacato horyaalka Premier League, iyadoo kooxdani ah kooxdii ku guuleysatay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Labadani kooxood ciyaartooda waxay soo geli doontaa xilliga Geeska Afrika 5ta galabnimo. Garsoore Paul Tierney ayaana ciyaartani adag ee labadani kooxood dhexdhexaadin doona. Waxyaabaha ka cusub labada kooxood haddaynu fiirino, Leicester ciyaartani waxaa ka maqnaan doona daafacooda lagu magacaabo Wesley Fofana, iyadoo ciyaartani sidoo kale dhowr xidig oo kale ay ka maqnaan doonaan kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Manchester City ayaa dib u heli doonta labadeeda xidig Ederson Moraes iyo ciyaaryahan Gabriel Jesus, kuwaasi oo laga qaaday ganaaxi ku saabsanaa muddo 5 maalin inaysan u ciyaari karin kooxdooda Manchester United, Manchester City aan dhahe. Si lamid ah kooxda kubadda cagta Manchester City, ciyaartani waxaa shaki la gelinayaa labada xidig ee Kevin De Bruyne iyo si lamid a ciyaaryahan Phil Foden, balse labadani xidig waxaa loo badinayaa inay kusoo bilowdaan kursiga kaydka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Labadani kooxood waxyaabaha laga diiwaangeliyay ciyaartooda haddaynu fiirino, 11kii kulan ee lasoo dhaafay ay ciyaareen horyaalka Premier League labadani kooxood wax kulan oo barbardhac ay galeen ma jiro, iyadoo toddoba kulan ay adkaatay kooxda Manchester City, halka afarta kale ay adkaatay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Lixdii ciyaareed ee lasoo dhaafay ee kooxda kubadda cagta Leicester ee la ciyaartay kooxda championka horyaalka Premier League, afar kamid ayay adkaatay, iyadoo markii ugu dambeysay kooxda championka Premier League ay ka adkaato Leicester ay ahayd xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, markaasi ay ka adkaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagoo uga adkaaday 3 gool iyo gool kulan ka dhacay garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Leicester City ee King Power Stadium. Leicester iyo Manchester City xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kulamadii ay ka ciyaareen horyaalka Premier League way kala qaateen dhibcaha, iyadoo kooxda kubadda cagta Leicester ay kusoo adkaatay garoonka ay ku ciyaarto Manchester City, halka Manchester City ay ku adkaatay garoonka ay ku ciyaarto Leicester City ee King Power Stadium. Safafka macquulka ah ee labadani kooxood haddaynu fiirino, Leicester tababareeda ayaa ciyaari kara formation ah 4-2-3-1. Goolhaya Peter Schmeichel ayuu kusoo bilaabi doonaa goolhaya goosha macna Brendan Rodgers, isagoo daafacyada ka dhigan doona Pereira, Caglar Soyuncu, John Evans iyo xidiga lagu magacaabo Thomas. Si lamid ah Ndidi Youri Tielemans ayaa qadka dhexe si wada jira ugu lamaansanaan doona, iyadoo uu ka horeyn doono ciyaaryahanka lagu magacaabo James Maddison. Harvey Barnes iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Albrighton ayaa labada garab ee kooxda kubadda cagta Leicester ciyaartani loo badinayaa inay kasoo duulaan tegi doonaan, iyadoo xidiga lagu magacaabo Jamie Vardy oo noqon doono weerarka tooska ee kooxda kubadda cagta Leicester. Ciyaartani Manchester City ayaa ciyaari karta formation ah 4-3-3. Goolhaya Ederson, Kyle Walker, Ciyaaryahan Ruben Dias, John Stones, Cancelo ayaa daafaca iska caawin doona Silva, Rodri, Gundogan. Khadka dhexe kooxda Manchester City ayaa loo badinayaa inay si wada jira ugu soo bilowdaan. Ciyaaryahanada Grealish, Sterling iyo Ferran Torres ayaa hogaamin doona weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaartani Chelsea iyo Aston Villa ayaa goordhow inoo soo socda, daawadayaal. Daawadayaal, qeybihii u dambeeyey ee barnaamijka bandhiga ciyaaraha ayaanu isla soo gaarnay. Faaqidaada kulamada adag ee galabta ilaa iyo caawa ayaa daawanayseen. Chelsea iyo Aston Villa ayaa caawa ku wada ciyaari doona garoonka Stamford Bridge ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa doonaysa xilli ciyaareedkan inay sii adkeyso qaab ciyaareedkeeda quruxda badan ee ku bilaabatay kooxdani. Leicester ayaa naadiga Chelsea ayaa 7 dhibic heshay saddex kulan ee ka ciyaartay horyaalka Premier League, iyadoo kulankii ugu dambeysay ay la ciyaartay kooxda Liverpool gool iyo gool la soo gashay kulan ka dhacay garoonka Anfield Road. Waxyaabaha ka cusub labada kooxood haddaynu fiirino, Chelsea ciyaartani waxaa ka maqnaan doona daayarkeeda xidiga lagu magacaabo Reece James, kaasi oo qaatay kaarka cas kulankii kooxdiisa ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Thiago Silva ayaa laga yaabaa inuu kusoo bilowdo safka koowaad, maadaama xidigani uu ka baaqsaday inuu ku dhaco ganaaxii xiriirka kubadda cagta Brazil ay u gudbiyeen hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA. Si lamid ah Romelu Lukaku oo dhaawac yar kasoo gaaray kulankii xulkiisa oo la ciyaaray Belarus ayaa loo arkaa xidig kale oo kusoo bilaaban kara safka koowaad ee macalinka hogaamiye naadigaasi Thomas Tuchel. Si lamida Kante ayaa la qiimeyn doonaa ciyaartani, iyadoo Kovacic iyo Jorginho ay kusoo wada bilaaban karaan khadka dhexe ee Chelsea. Saul Niguez ayaa ciyaartani lasoo warinayaa inay noqon karto kulankiisii ugu horreysay ee kooxda kubadda cagta Chelsea, iyadoo loo badinayo inuu kusoo bilowdo kursiga keydka ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Cesar Azpilicueta ayaa ciyaartani loo bedeli karaa inuu ka ciyaaro dambeedka midig ee Chelsea, halka da'yarka Chelsea xidiga lagu magacaabo Chalobah ciyaartani la siin karo fursad oo ku ciyaaro kulan kale oo ka tirsan horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Aston Villa ciyaartani waxaa ka maqnaan doona xidigaha kale ah Emiliano Martinez iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Buendia, kuwaasi xulka qaranka Argentina ku matelaya isreereebka koobka adduunka. Xidigahani ayaana geli doona 5 maalin oo karantiil ku saabsan caabuqa COVID-19. Trezeguet iyo xidiga lagu magacaabo Keinan Davis ayaa sidoo kale ka maqnaan doona ciyaartani, halka xidigaha Jacob Ramsey iyo ciyaaryahan Morgan Sanson, si lamida xidiga lagu magacaabo Ezri Konsa iyo ciyaaryahan Bertrand Traore dhammaantood loo arka xidiga kusoo laabtay safka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Formationka macquulka ee labada kooxood haddaynu fiirino, Mendy ayuu kusoo bilaabi karaa tababaraha naadiga Chelsea, Christensen, Chalobah, Rudiger, si lamid Azpilicueta, Marcos Alonso, Kovacic, Jorginho, Havertz, Mount iyo Lukaku ayaa noqon doona weerarka tooska ee Chelsea ciyaartani. Aston Villa ayaa kusoo bilaabi karta goolayaha lagu magacaabo Steer, Cash, Konsa, si lamida Mings, Targett, xidiga lagu magacaabo Leon Bailey, ciyaaryahan McGinn, Douglas Luiz, Alqazi, xidiga lagu magacaabo Ings iyo ciyaaryahan Ollie Watkins. Ciyaartani waxay soo geli doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Talyaanigana caawa waxaa laga ciyaari doonaa, daawadayaal, kulan ka mida kulamada ugu adag ee horyaalkaasi laga ciyaaro, isagoo dhex mari doona labada kooxood ee AS Napoli iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ciyaartani adag waxyaabaha ka cusub haddaynu fiirino ee dhex mari doonta labada kooxood ee Napoli iyo Juventus oo ka mida toddobaadka saddexaad ee horyaalka Serie A dalkaasi Talyaaniga. Juventus ayaa doonaysa inay dib ugu soo laabato qaab ciyaareedkeeda, maadaama kooxdani aysan wax guula ka gaarin xilli ciyaareedkani horyaalka Serie A dalkaasi Talyaaniga. Juventus kulankii ugu dambeysay ee ka ciyaartay horyaalka Serie A-da waxay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta Empoli, halka Napoli ay guul ka soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Genoa. Labadani kooxood dhammaan tartamada waxay iska hor yimaadeen 176 kulan.
Iyadoo kooxda kubadda cagta Juventus ay badisay kulamada ugu badan, iyadoo kulamo 84 gaaraya kooxdan ay adkaatay. Si lamida Napoli ayaa adkaatay 43 kulan. 49-ka kulan ee soo hartayna labadani kooxood barbardhac ayay galeen. Waxyaabaha ka cusub labada kooxood iyo dhaawacyada ay qabaan haddaynu fiirino, kooxda kubadda cagta Napoli ciyaartani waxaa ka maqnaan doona xidigaha kale ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Meret, si lamida Diego Demme, Faouzi Ghoulam iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lobotka. Waxaa shaki la gelinaya xidiga lagu magacaabo Antonio Kiofe. Si lamid ah naadiga Juventus ciyaartani waxaa ka maqnaan doona xidigaha kale ah Federico Chiesa, J George, xidiga lagu magacaabo Arthur Melo. Dhowr xidig ayaa shaki la gelinaya ciyaartani oo uu kamid yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Juan Cuadrado, Aaron Ramsey, Paulo Dybala, Danilo Alexandro iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Bentancur, kuwaasi oo dhammaantood kasoo laabtay kulamadii ay ku matalayeen wadamadooda oo dhammaantood ah xidigo u wada dhashay wadamada Latin America. Formationka macquulka ee labada kooxood haddaynu fiirino, daawadayaal, Napoli ayaa ciyaari karta formation ah 4-3-3, iyadoo uu kusoo bilaabi karo goolayaal lagu magacaabo David Ospina, si lamida daafacyada xidiga lagu magacaabo Giovanni Di Lorenzo, Kostas Manolas, Kalidou Koulibaly, ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Rui ayaa daafacyada iska caawin doona. Khadka dhexe naadiga Napoli waxaa loo badinayaa ciyaartani in kulankiisa ugu horeysa uu safto xidiga lagu magacaabo Andre Frank Anguissa, si lamida Fabian Ruiz, ciyaaryahanka lagu magacaabo Elmas. Sidoo kale weerarka naadigani waxaa hogaamin doona xidigaha kale ah Lorenzo Insigne, Matteo Politano iyo Dries Mertens. Juventus waxay ciyaari kartaa formation ah 3-5-2: goolaya Wojciech Szczesny, Giorgio Chiellini, Matthijs de Ligt iyo Leonardo Bonucci. Qeybaha kale ee daafaca waxaa kula lamaansanaan doona Matteo De Sciglio, si lamida xidiga lagu magacaabo waxaa ciyaari kara Adrien Rabiot, Emiliano Locatelli, Luca Bel, ciyaaryahanka lagu magacaabo Luca Belli oo ka mid noqon doona safka koowaad ee kooxda kubadda cagta Juventus. Ciyaarta xiisaha badan ee caawa ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee AS Napoli. Ciyaartani waxaa lagu saadaaliyey 2 gool iyo gool inay ku adkaan karto kooxda kubadda cagta ee AS Napoli oo lagu ciyaaraya garoonkeeda Stadio Maradona. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo aad ka daawaneyseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobo kale ayaa inoo yaalay, balse waqtiga ayaa inoo saamixi waayey. Intaynu ku kulmayna barnaamijkana barnaamij xiga, sidaas iyo nabadgelyo.